Askari ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa toogasho u geystay qof shacaba magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Yuslim Maxamed Axmed.
Dilkan ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu ahaa mid loo geystay mid ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka kana soo jalaafta webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Dilkan ayaa waxaa geystay mid ka mid ah ciidamada booliska Hirshabeelle, waxaana la sheegay in dilka u yimid kadib markii ay ku murmeen lacago ka qaadan rabay askariga ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeelle. Ugu dambeyn markii ay murmeen ayaa halkaasi lagu dilay marxuumka ka ganacsanaya kalluunka. Durba magaalada Jowhar waxaa ka bilaabatay banaanbaxyo ay sameeyeen shacabka kaga soo horjeedaan askariga dilka geystay oo ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeelle.
Ninka oo la dilay malayliyas ah, malaayas gaara, nin malaay gaaranaas iska xamaalatay oo xooggiisa iskaga noolo haana ganacsanaa. Ka horan saana loo dilibo ilmaha waa walta wax la korsana camal in noqoto. Nin askari oo boolis ah dilaa. Haa, midaan miraa ka horeysa cunug oo balaankaas loo diliyo oo haddana ilaa hadda cid iskugu timid xataa male oo wax oo askari la qabanayo. Askarikaasna boolis military ah dili. Walaalo waay, waxaa la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Maxaad, Yaasiin Maxamed Maxaad la kala dhahaa. Haa, maya, kana Yaasiin aa la dhahaa. Walaa unuga arrimaha haddii waxnaa laga qabso laga qabo walxaan ka qabsanayna. Wax kaloo xusanayna male. Haddii wax naa laga qabanayna arrimahan wax ka qabsano. Inay arrintan wax naaga qabato lamadan.
Maalmihii ugu dambeysay dilalka ay geystaan ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa kusoo kordhaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Yusli Maxamed Axmed, Hiiraanweyn Radio, Jowhar.